Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada, ayaa kulan la qaatay maamulaha guud ee Sanduuqa Iskaashiga Caalamiga ah ee Waxbarashada, taasi oo ay kaga wada hadleen horumarinta mashaariicda waxbarashada Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda taakulaynta waxbarashada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Shirkan ayaa qayb ka ah shirarka hordhaca u ah ee shirka horumarinta waxbarashada, kaasi oo socon doona inta u dhaxaysa 28-ka ilaa iyo 29-ka bishan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa weheliya wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Carab.
Ra-isul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay gabadha xukunta Sanduuqa Horumarinta Waxbarashada Caalamka, Mister Albright, oo kulamadaas oo ka mid ahaa kulamada ra-isul wasaaraha uu la yeelan doono madaxda caalamka oo socon doonaan ilaa iyo beri dambe. Sanduuqaas waxaan kala hadalnay inay Soomaaliya ay kaalmadii waxbarashada ay siin jireen inay kordhiyaan, maadaama wasaaradda ay samaysatay qorsho 5ta sano soo socota oo ka bilaabanaya 2022-da. Annaga markaa ka wasaarad ahaan, si aan u xaqiijino qorshahaas aan samaysanay, ayaan u nimid halkan safarkan si aan maalgelin ugu helno ama taageero caalami ah aan ugu helno sida loo xaqiijin lahaa qorshahaas ay wasaaraddu samaysatay. Shirkii maanta aan la galnay gabadha fulinta uga madaxda ah mashruuca ama Sanduuqa Horumarinta Waxbarashada Caalamka guuliyu ku dhammaaday, waxayna noo ballan qaaday inay ballaarin doonaan kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya laga bilaabo 2022-da. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaam.